Aad loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen gabdhaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxaa lagu sii sagootinayay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdifataax, oo muddo dalkan UK u joogay howlo shaqo. Xafladii iyo sida u dhacdayna waa tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إله سبحانه وتعالى halkan caawa isugu keenay ayaa mahad leh ee inoo fududeeyey inaynu isugu nimaadno madashan quruxda badan ee aynu ku soo dhaweynayno walaalkeen Danjire Cabdifataax, kuna sii sagootiyeyno. Waxa weeyaan halkan waxa weeyaan gabdhaha maanta walaalihii aanu isugu nimi halkan inaan xafladda ku soo dhaweyno. Waxaanu leenahay Ilaahay dalkii nabada kuu geeyo, xilkii aad wadanka u haysayna إن شاء الله halkaa Ilaahay kula qabto.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaa caawa halkan sharaf inoo wada ah idiilkeen xafladda aynu isku nimi sii dhoweynta iyo sii sagootiga iyo soo dhoweyntaba ah ee loo sameeyey Cabdifataax. Hablaha Somaliland caawa xaflad madash waa weliba ka gadisan kuwii hore. Mucaarid iyo muxaafidba dadka xisbiyada Somaliland ka tirsanaa way iiga muuqdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdifataax soo dhoweynta iyo sii sagootinta loo sameeyey. Qofkana waxa weeye qofku intuu nool yahay baa horta waxtarkiisa iyo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan caawa ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo casho sharaftan Cabdifataax Siciid Axmed oo walaalka qaaliya loo fidiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa inta soo qaban qaabisay oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa ama kusii dhaweynaynaa Cabdifataax Siciid. Waxaanu leenahay soo dhawow, wadankiina Ilaahay nabadgelyaha kugu geeyo, shaqadaad haysid waanu kugu garab taaganahay waanu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Kaltuun Ismaaciil. Waan salaamaya dhammaantiinba akhyaarta xafladda kasoo qayb gashay. Waxaan halkan casho sharaf aynu ugu sameynay, sidii qoladii horeba sheegteen, walaalkan Cabdifataax Siciid aynu leenahay aynu ugu hambalyeynayno shaqada uu qabanayo, uu hayo. Insha Allah waxaynu Ilaahay uga rajaynaa inuu shaqo khayr qabto uga dhigo. Waxaanu leenahay Cabdifataax, well done, shaqo fiican baad qabatay. Mar horena waad shaqayn jirtay, haddana waad shaqaynaysaa. Ilaahay walaal ha kugu garab galo, waan kusoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye wuxuu yahay waxa weeye miisku saaran yahay laisku kaa sheegi maayo. Geed dheer iyo geed gaaban baa reer Somaliland loo fuushay. Wixii siyaasadoo xisbi kala wareegiyo tegideedana dee qofka Ilaahay baa u abuur. Qofku maalin maaragtay siyaasadda halkii maaragtay ka wanaagsan tahay inuu aado wax sii toosiyo. Laakiin annagu haddaan nahay reer Somaliland deg deg baa nagu jiro. Waxaanu idhahnaa qofka muxuu meesha uga baxo, xagga u aaday? Waxaanu garanayn meeshaas in looga baahan yahay in hawl laga qabto. Taa waan kugu ammaanaya.
Waxaan si mug iyo milgale u salaamayaa hablaha quruxda badan ee hortayda soo fadhiya ee ajiibay ee gartay waxaanu garan weyno Cabdilla sheegay maraa waaxid. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad. Had iyo jeer hablaha Somaliland intooda iyo halka kaalinta kaga jiraan lama sheego, laakiin runtii kaalin aanay raggu ku lahayn ayay ku leeyihiin hablaha Somaliland.
Gabdhaha sharafta leh ee aan caawa London isku aragnay aad bay u mahadsan yihiin, oo markii ugu horreysay arrin Somaliland laga wada hadlayo oo si daacada laysu wareysanayo ay caawa tahay. Awal waxaa la odhan jiray xisbigaasaanu nahay, reerkaasaanu nahay, ama in yaroo isku kooban.
Laakiin runtan tiinan mid lamida runtii baan arag intaan UK joogay. Aad baadna runtii mahadsantahay runtii. Aad aad iyo aad baan soo dhaweynayaa insha Allah. Fariintana waan qaaday madaxweynaha, xukuumadda, marwada, insha Allah intaaba waan gaarsiin haddii Ilaha idhaa. Waxaa kaloo muhiima fariin baa imaka halka Amran iga faraysay oo ahayd in runtii kootaha dumarka markuu baarlamaanku yimaado, runtii madaxweynuhu taa aad buu dhiirigeliyaa, taana ballan baan ku qaaday inaan follow up ku.
Cabdiraxmaan Maxamed Ogol, TV-ga Qaranka Somaliland, London.